Dufcaddii saddexaad ee Leyli Saraakiil iyo dufcaddii afraad ee Leyli Saraakiil xigeen ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ka qalin jebiyey kuliyadda tababarka ciidamada Turkisom. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa u soo xiray xidiglayaasha iyo midlayaashan ka tirsan xoogga dalka ee labadii sano ee lasoo dhaafay halkan ku qaatay carbinta iyo xirfadaha sare ee ku aadan tabaha hogaaminta ciidamada, dejinta qorshayaasha howlgallada gaarka ah, xeeladaha weerarka iyo difaaca, iyaga oo ka faa'iideysanaya tiknoolajiyadda casriga ah. Guud ahaan 78da sarkaal iyo 93da sarkaal ku-xigeen ee maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida uu u soo xiray tababarka muddada labada sano ah halkan uga socday, waxaa laga kala keenay gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda, waana da'yar loo carbiyey tabaha hogaaminta ciidamada, dejinta qorshayaasha howlgallada gaarka ah iyo sidoo kale xeeladaha difaaca iyo weerarka.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in habeenkan muqadaska ah inta uu socdo hal ilbiriqsi aanan ka seexan doonin. Calanka kuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ka hormarinayaa tan naftayda.
Taliyaha taliska ciidanka Turkiga ee dalkeena u jooga taageerada iyo tababarada ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Irhaan Altiin, ayaa tilmaamay in saraakiishan iyo saraakiil xigeenadani hadda wixii ka dambeeya ay awood buuxda u leeyihiin hogaaminta ciidamada xoogga dalka si dalka looga cirib tiro haraadiga nabad iyo nolol diidka Al-Shabaab.
Her görevi ifa etmeye hazırdır.
Wiilasha geesiyaasha ee Soomaaliyeed haatan idin hortaagan, iyaga oo ku midaysan calanka xidigta leh ee kulansaday badda iyo cirka, marka amar lagu bixiyo hadafka xasiloonida iyo mustaqbalka dalka, ayaa waxay diyaar u yihiin iyagoo oo aan ka laalaabanayn naftooda inay u huraan fulinta howlgal kasta oo loo xilsaaro marka ay qalin jabiyaan.
Sarreeye Guuto Cabaas Amiin Cali, taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in dowladdu diyaarisay qorshihii looga faa'iideysan lahaa saraakiishan da'yarta ah. Waxa ayna tilmaameen in wakhtiga ugu horeeya ee si dhammaystiran ay usoo bogtaan casharada u dhiman looga faa'iideyn doono difaaca iyo xoreynta dalka.
Rabaa inaan walaalaha ciidamada maanta qalinjibinayo iyo kuwa kaleba u dardaarmo. Waxa ugu horeeya waxay tahay, maanta waxaad aragtaan quruxda qarannimada ay leedahay, waadna kala saari kartaan farqiga uu leeyahay qurunka qabyaaladda iyo quruxda qarannimada. Mudane madaxweyne, markaad siisay fursadda dhallinyarada Soomaaliyeed, waxa ka soo baxay waxay yihiin ciidamo taya leh, hoggaan taya leh, islamarkaana fahansan nidaamka dawliga iyo ciidannimada iyo qarannimada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo saraakiishan iyo saraakiil xigeenadan bartay xirfadaha sare ee hogaaminta ciidamada la dardaarmay ayaa tilmaamay in dowladdu dadaal badan ku bixisay dhismaha ciidanka qalabka sida, waxa uuna faray inay qaataan mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta ciidda iyo calanka Soomaaliyeed.
Waad dhaarateen, waxaad u dhaarateen naftiina inaad u hurtaan, naftiina inaad u hibaysaan, dhibaato badan aad u martaan, dhiig aad u daadaysaan, inaad difaacdaan dalkiina hadduu yahay cadow shisheeye iyo cadow sokeeye labadaba. Markaad halkan isteelada ku xirateen ama calanka Soomaaliyeed uu garabka kugu xiran yahay, markaasaad ka baxdeen magacaaga shakhsiga ah iyo haddii aad lahaan jirtay qabiil labadaba. Waxaad u gudubtay qaran, waxaad difaacaysaa qaran, waxaanad ku difaaci kartaa qaran wadaniyad ayaad ku difaaci kartaa.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kaga mahad celiyey dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga dadaalka badan iyo garab istaagga muuqda ee ay la garab joogaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana doorka ay ka qaadanayaan dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada qalabka sida.
Salaan calaan.